Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey maayirka xildhibaanada qaar ka mid ah mashruucyadii uu u dhiibay in ay lunsadeen. Waa kan maayirka oo arrintaasi ka hadlaya.
Ma jeclayn inaan u jawaabo qolada maanta hadashay, laakiin waxaa igu kalifay waxa weeye ninku dadku wuxuu yahay, ninku isagu wuxuu yahay buu dadkuna inay wada yihiin oo moodaa. Ninka maanta kuraastii iskuullada hoose dhexe aan u samaynay haysta ee weliba maalintii annaga oo cid kale kontraatka siinay yidhi walaalahayow aan ka beriisiiye isiiya, ee maantana 8 bilood haysto lacag kaloo baadan ku siiyo ada siisa mooyaane bixin maayo leh. Bal iminka sharciyadda ayaan marin doonaa. Kaasaa iminkana ummadda intuu TV soo hor fadhiistay leh maayarka musuq maasuq, musuq maasuq anay weedaynay. Waxaa nasiib darro ah ninka isagu hantidii ummadda haysta oo waa taa aad wada arkaysaan, weli waa kuraastaa aad wada arkaysaan ee 100-ka kursiya ee 8 bilood la maqan, inuu de TV soo fadhiistaaba xaaraane. Bal idinku qiimeeya. Inuu TV soo fadhiistaa xaaraane, bal idinku qiimeeya. Weliba waa taa xafiiska Horseed dhex taalla ee bacda ku duuban kuraastaas, waana soo arki kartaan dadweynaha reer Boorama.
Maxamed Kaan Shucaabigays.